Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow Kororso Aqoon Channel. Magacaygu waa Cabdilaahi Cismaan. Maanta muuqaalkan waxaan kugu bari doonaa qaabka loo bedelo magaca kombiyuutarka. Haddii aan adiga iyo aniguba isla eegno, aynu soo furno File Explorerka, kabacdina aynu This PC tagno oo aynu halkan bannaan right click nidhaahno, kabacdina aynu properties galno, waxay noo soo baxayaa ayaa waxay tahay daaqadan oo ah systemka computerka oo dhan informationkiisa. Marka halkan waxaad aragtaa computer name ay ku qoran tahay, inay ku qoran tahay magacii computer, kaas oo ah laptop 31 TV NBJH. Adiga waxaa laga yaabaa in wax kale halkan soo baxo, wax kale ayaa halkan soo baxaya. Marka qaabkee ayaynu u bedeli lahayn magaca oo aynu ugu qoran lahayn magaceena oo kale, ama magac meheradaad kasoo iibsatay ama qof aad kasoo iibsatay? Halkan haddii uu ku qoran yahay, sidee ayaad u bedelaysaa? Waxaad tagtaa start buttonka, kabacdina waxaad tidhaahdaa right click, waxaanaad ka doorataa settings. Settingska markaad soo gasho, waxaad tagtaa system. System markaad tagto, hoos soo dhaadhac, scrollkan soo jiid, kabacdina about baad tegaysaa. About markaad tagto, sidoo kale hoos soo dhaadhac adigoo scrollka jiidaya, kabacdina This PC tag, rename this PC, oo micnaheedu tahay magaca ka bedel computerka. Haddii aan imika kan click siiyo, ayaa waxay soo baxaya daaqadan, waxaana soo baxaya current PC, oo ah magaca hadda uu computerkan leeyahay ayaa halkan soo baxaya. Marka halkan waxaan ku qorayaa magaca aan u bedelayo computerkayga ama magaca aan doonayo. Tusaale ahaan Cabdilaahi, Cabdilaahi, Cabdilaahi. Markaan saagu qoro, waxaan odhanayaa next. Kabacdina wuxuu ku odhanayaa restart garee computerkaagan si magaca loogu bedelo Cabdilaahi. Kabacdina waxaan odhan doonaa restart later ama restart now. Haddaan imika restart now idhaahdo, muuqaalkan aan duubaya ayaa kala go'i doona. Marka waxaan odhanaya restart later. Kabacdina haddaan imika kor u baxo oo aan tago halkan device nameka, weli magaciisiiba halkaa ku qoran, laakiin magacani wuxuu noqon doonaaba halkan hoose ku qoran Cabdilaahi after restart, marka computerka la restart gareeyo. Hadda waxaan samaynayaa waxay tahay computerka ayaan restart garaynayaa, kabacdina waxaynu isla arki doonaa magacu inuu halkan isku bedelo Cabdilaahi. Intaa markaad samayso oo aad computerkaaga soo bedesho magaca, kabacdina aad restart garayso. Hadda computerka waan soo restart gareeyey, walow videoga aan joojiyey, waayo ma duubmayo marka uu restartka ku jiro. Waxaad tegaysaa This PC baad tegaysaa ama kanalka ku yaalba. Kabacdina haddaan idhaahdo properties, halkan hoose waxaad aragtaa computer name inuu ku qoran yahay Cabdilaahi. Sidoo kale haddaan tago halkan settinga, kabacdina aan idhaahdo right click baan odhanayaa. Markaan tegay settinga, startkan right click odhanaya, kabacdina settingskan kasii gelayaa. Haddii aan galo systemka, kabacdina aan hoos soo dhaadhaco oo aan tago aboutka, waxaad aragtaa halkan inuu computer nameku yahay Cabdilaahi. Marka qaabkaasi waa qaabka loo bedelo magaca computerka. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen muuqaalkan maanta. Fadlan share iyo like ha ilaawin. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe garee channelka. Thank you very much.